Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaal ku saabsan hanka iyo hamiga sare. Hanku waa awoodda kalooda aadamaha, waa waxa ay ka midaysan yihiin dhammaan dadka guulaystay. Hanku waa waxa kala kaxeeya laba hooyo wada dhashay. Hanku waa waxa uu qofku ka warwaro samayntiisa ama hirgelintiisa, waana waxa qofka ku kiciya inuu wax sameeyo. Laba sifa ayuu qaataa hanka: han sare ama han hoose. Caalimkii Raaqib al Asfahaani waxa uu ku qeexay hamiga sare waa qof aan raalli ku ahayn hanka xayawaanada, sida caloosha oo la buuxiyo iyo haqabtirka rabitaankiisa jinsiyeed. Kuwaas waxa ka sarreeya ayaa han sare ah. Hanku waa inuusan noqon maxaan cunaa oo keliya, ee uu noqdaa maxaan adduunka kusoo kordhiyaa. Adduunka hormar waa inaad kaalintaada ka qaadataa. Gabyaagii caanka ahaa ee Almutanabi ayaa isla gabyay oo yidhi: maan arag ceebaha dadka lagu sheega ceeb ka liidata qofka wax uu awoodo dhammaystiri waaya. Marka laga hadlaya hanka sare, waa inaad ka bilowdaa waxa aad awoodo, shayga aad awoodana aadan haaf kaga tegin ee aad dhammaystirto qabashadiisa. Diinta Islaamka waxa ay ina fartay in aynu ku hamino hanka sare, sida uu suubanaheena Muxamed sala allahu calayhi wasalam inoo cadeeyey. Xadiiskii rasuulkana waxa uu ahaa: Alla waxa uu jecel yahay arrimaha kuwooda sarsare, wuxuuna necab yahay arrimaha kuwooda liita. Hamiga sare gaadhistiisu waxay u baahan tahay in qofku dadaal iyo samir adag u yeesho si uu uga midho dhaliyo ugana gungaaro. Waxa uu yidhi Imaamu Shaafici: qofka hiigsadaa hami sare habeenne ayuu soo jeedaa. Ugu horeyn, dadku waxay ku kala duwan yihiin hanka iyo hadafka, waana waxa saameynta wanaagsan iyo mid xun ku yeeshaba habfakarka qofka. Waa muhiim in aynu ogaano hanku inuu leeyahay u dhalasho, mid lagu dhashtay oo uu qofku kala soo baxay calooshii hooyadiis, iyo hanasho oo ah wax uu qofku kasbado shaqo iyo howl dheer kadib uu yeesho han sare, taas oo macnaheedu tahay qof walba waxa uu ku abuuran yahay qayb ka mida hanka, laakiin waxa uu kaga socmaa dadka kale rabitaanka iyo hadafka ama yoolka uu rabo qofku inuu gaaro. Waxa uu yidhi Sheekh Ibnulqayim: qiimaha qofka laba shay buu ku dhisan yahay: xaqa iyo baadilka inuu kala garto, iyo inuu xaqa ka doorto baadilka. Halkan waxaan ka fahmaynaa farqiga u dhexeeya hami iyo han. Xaqa iyo baadilka oo aad kala garataa waa hadaf iyo rabitaankaaga. Inaad xaqa ka doorato baadilka oo aad wadada xaqa raacdana waa hamiga qofka ku kicinaya inuu fuliyo hadafkiisa. Dadka iyo hamigooda waxa uu leeyahay dhowr nooc oo kale ah. Nooca koowaad, qof uu hamigiisa ugu sarreeya yahay wax alle iyo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ka yihiin ee loo abuuray inuu sameeyo, hadafkiisu yahay janno oo wax ka hooseeya uusan ku qanacsanayn. Dadkaas waxaa ugu horeeya nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta, waxayna ka dhabeeyeen hadalka Alle uu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka, suuradda Alcimra, aayadda micnaheedu yahay: u tartama dembidhaafka Alle iyo janno ballaceedu leeyahay cirka iyo dhulka oo loogu talagalay kuwa Alle ka cabsada. Ilaahay waxa uu ku ammaanay kitaabkiisa, kuwaasi waa kuwa u dheereeya wanaagga. Nooca labaad waa qof hadaf leh laakiin aan lahayn han. Horey ayaan kugu soo sheegay farqiga u dhexeeya hanka iyo hamiga. Nooca labaad waa qof hadaf leh laakiin aan lahayn han iyo howl uu ku gaaro hadafkiisa, taasoo waxa loo yaqaano tamani ama waxa ay dhahaan rajo ku nool. Hadafkiisa ma dhaafo bishimaha, maalin walba qorshe ayuu dejinayaa, tallaabana hore uma qaadayo. Qofka sidaas ah waxa uu u baahan yahay inuu naftiisa wax ka bedelo. Ilaahayna kitaabkiisa ayuu inoogu sheegay: qoom isma bedelo ilaa ay naftooda bedelaan. Nooca saddexaad waa qof hami leh, hadafna leh, laakiin dhibka haysta ayaa ah hadafka ayaa ka xumaaday. Waxa uu ku haminayaa waxyaabo liita oo xumaan ah. Hadafkiisu waa in la tunto, dadka la dhaco. Hadafkiisa waa uu ku xeel dheer yahay oo waa uu ku dadaalayaa, laakiin ma aha hadaf fiican. Qofkaasi waxa uu u baahan yahay in hadafka loo saxo, waxaanu la mid yahay kuwii rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: dadku waa sida macdanta dahabka oo kale, waxaa ugu akhyaarsan kuwii xilligii jaahiliyadda akhyaarta ahaa hadday islaamka fahmaan. Ila fiiri maxaa la daba dhigay: hadday islaamnimada fahmaan. Keenaas hadafka ka xumaaday haddaan toosino una saxno hadafka, waxa uu noqonayaa kuwa ugu akhyaarsan dadka. Nooca afraad waa qof hami iyo hadaf midna lahayn, sida xayawaanada oo kale oo marba dabayshu jiha u jeedinayso. Wuu cunaa, cabaa, seexdaa, soona toosaa isagoo aan waxba iska bedelin. Qofkaasi waa inuu xisaabiyaa naftiisa inta aan la xisaabin. Nooca shanaad waa qof han iyo hadaf leh, laakiin ma lahan aragti uu ku kala sooco waxa saxan iyo waxa khaldan. Waxaana ka hadlay sheekheena Ibnulqayim, wuxuuna yidhi: kama sooci karo owliyada Ilaahay ta shaydaanka. Shay kastaoo madow timir buu moodayaa, caddaan walbana baruur ayuu u haystaa, waayo cilmi ma laha iyo aragti diineed oo uu wax ku kala sooco. Su-aal kale ayaa timid: sidee loo hirgeliyaa hanka sare? Waxaa muhiim ah inuu marka hore qofku hadafkiisa u saxmo, kadibna uu yeesho han sare iyo hiilaal uu ku hirgelinayo hadafkiisa. Wuxuu u baahan yahay inuu qofku ka go'aansado qalbiga, marka xigtana qorsho yeesho. Hadalkaas waxaa inoo soo koobaya tallaabooyin uu kaashan karo qofku. Waa midda koowaade, qofka waxaa looga baahan yahay inuu lahaado hadaf cad, hadafkaas oo uu hiigsanayo ka gungaadhidiisa. Khaliifkii mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqday, ayaa yidhi: ha yarayn hankaaga, waayo ma arag wax ka hooseeya qofku inuu han yeelan waayo ama Gaadhi waaya hankiisa. Waa inaad dadaal adag bixisaa, Ilaahayna tala saarataa. Labo, qofka oo hiigsi ama hiiraal fog yeesha. Midda saddexaad, qofka oo hankiisu ka sarreeyo waxyaabaha hoose. Midda afraad, qofka oo si agar la-aana wax u qabta. Midda shanaad, qofku waa inuu samir iyo yaqiin ku sifoobo. Hanka sare waxa uu leeyahay miro laga dhaxlo, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaqiijinta waxyaabo badan oo dadku u arkayaan dhalanteed, inuu ku gaadhsiiyo meelo sare oo aan camalka ku gaadhsiiyeen. Waxa uu qofku ka faa'iidaystaa inta badan noloshiisa, waxaanu ka miro dhaliyaa waqtigiisa. Qofka hanka sare leh waxa uu noqdaa hormuudka dalka iyo dadka. Qofku waxa uu ka fogaadaa inuu hadafka ka qalloocsamo. Qofka hanka sare lahi waxa uu wax ka bedelaa bulshada uu la noolyahay. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeenan gaaban hal qiso oo ku saabsan hanka sare, taas oo dhex martay Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo nin reer baadiye ahaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa u tegay nin reer baadiye ah. Ninkaasi si wacan ayuu u marti sooray rasuulka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi ninkii: "Noogu imow Madiina." Ninkii waxa uu yimid Madiina. Rasuulka waxa uu ku yidhi: "Wax i weydiiso." Waxa uu weydiistay hal uu fuulo ama rati iyo ri uu u maasho ehelkiisa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Miyaad kari weyday waxa ay kartay islaantii reer Bani Israa'iil?" Rasuulka ayaa bilaabay inuu ka sheekeeyo haweeneydii reer Bani Israa'iil. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi ninkii: Nebi Muuse calayhi salaam markii la faray inuu reer Bani Israa'iil ka saaro Masar, waxaa dhacday in ay dayoobeen oo dariiqa ay ka lumeen. Kadib ayaa la isweydiiyey waxa dhacaya oo la yidhi: "Maxaa ina haysta?" Waxay dhaheen culimadii reer Bani Israa'iil: "Ballan ayaa jirtay Nebi Yuusuf uu la galay reer Bani Israa'iil markay geeridu kusoo xaadirtay. Ballantaasna waxay ahayd inaanay Masar ka bixin, haddii ay ka baxaanna ay meydkiisa ka saaraan Masar." Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Oo yaa garanaya xabaashiisa?" Waxaa lagu yidhi: "Islaan keliya ayaa garanaysa." Kadib dad baa loo diray oo u yeeray islaantii. Markii la keenay ayaa lagu yidhi: "Natus qabrigii Nebi Yuusuf calayhi salaam." Waxay ku tidhi: "Anna waxa aan doonaya hala ii ogolaado." Nebi Muuse waxa uu yidhi: "Maxaad doonaysaa?" Waxay tidhi: "In aan jannada Alla kula galo." Nebi Muuse calayhi salaam arrintii waa ay ku adkaatay. Kadibna Allah ayaa u waxyooday inuu u ballanqaado jannada. Kadib way soo kaxaysay, waxayna keentay meel yar oo biyo fariisi ah, waxayna u sheegtay in biyaha ay ka dhuraan. Way ka dhureen biyihii. Kadibna waxay tidhi: "Haddaba faqa oo ka soo saara meydka Nebi Yuusuf calayhi salaam." Markii lasoo saaray lafihii meyd ayaa dariiqii sidii maalin oo kale ugu muuqday, ama waxay heleen jidkii toobiyaha ahaa. Qisadan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in ninka reer miyiga ah hankiisu yahay neefgeela iyo ri uu u maasho ehelkiisa, halka islaanta reer Bani Israa'iil hamigeedu ahaa janno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inagu dhiirigelinayaa in hankeennu sarreeyo oo aynan meelo hoose ku qancin.